Wuxuu yidhi dhegeyso, ilmahan waan dhalay, dad iyo dameerala nin lay u daaqaan.
Haa.
20 sano maalintuu gaadho isagaa soo raadsanaya. Adigii dhalay baan ku nacay, markaasaad ilmo yar ila daba ordaysaa.
Ajay. Haye.
Ilmahan yarna badda kula kac kula dhac, hadduu noolaado 20 sano maalintuu gaadho isagaa soo raadsanaya. Adigu midda kale ma anigaad ii fadhiday intii dee walaa xaggaanan kuugu fadhiyin, xaggaan kaloo aadaa. Warqadna imaad siin, imanaad qabin, imanaad furin. Iminkaan warqadaada kuu soo dirayaa, intaasna waan kugu furay. Meherkaagana waxaan kuu soo dhigayaa xawaaladda, hana ii fadhiyin, ilmahana badda kula dhac. Taleefankaygana ha soo garaace.
Haye.
Reerkii baan la hadlaa, islaantii baan u sheegay, waxaan ku uri saasuu iigu yiri, way soo furay, islaantii waa ta habaartay, gabadh fiican buu helay, inkaar buu qabaa. Walaalkiina wuxuu igu yiri alxamdulilah haddii ilaahayba kaaga soo qaaday warqadaadii, ilmahaagana iska hayso, waana ku garab taagnaan doonaa.
Hmm.
Biilkii sidiiba ii siinaya shantii boqol. Markaan muddo joogay, 2 sano iyo badh dambe aan joogay, oon iskuul yar iska dhigto oo inanka yaraa iskuul geystay oo shantaydii boqol iska qaato, noloshu isugu kay hagaagsan tahay.
Hmm.
Ayaan inan aan isku reer qansax ahaynoo magaalada joogo, reerkooda Australia u dhoofayeen isbaranay.
Marka uu fura kii.
Haa, waa kan markaan inanka yar u raadiyey soo furay buu yiri Dahabshiil baan kuu soo dhigayaa meherkaagiina.
Hmm. Hmm.
Inanku markaa inankanaan isbaranaynaa sheeku iga rabaa, anna waxaan leeyahay walaaltinimo sheeka hadda uga jeedo, ilmaha yar baan haystaa korsanayaa, mid kale ma rabo in laygu raro, reerkaygina war uma hayo meeli jiraan. Inankii Australia u dhoofay inan kale buu igu soo xidhay.
Haye.
Inankii kale aanu isbaranay, inankii kale markaa wuxuu leeyahay anigaa ninkii ku xumeeyey kaa meedhaya, anigaa in adeerkaa ah, anaa lugaha dahab kuu gelinaya, maxaad isku dayacaysaa, gabadh yaro qurux badan baa tahay, waa lay kaa sheegay. Waxaasuu akhrinaya.
Haye.
Halkaa aad joogtaan fooq kaaga dhisayaa buu leeyahay.
Ninkaa ma guursan laydin ha markaa? Waa guursan lahaa, waa qosolka, ma guursadan waa oohinta. Australia jooga, lacag buu sitaa. Halkaad joogtan guri kaaga dhisayaa buu taagan yahay. Meesha aad joogtan guri kaaga dhisayaa weeye. Yaa. Haye.
Lugaha dahab kuu gelinaya, madaxaan taash kuu suraya, waan ku casaynaya, waan ku madoobeynaya, nolol buu saa u sharaxaya.
Haye.
Waxaan ku idhi garantiil yaa maxaa ka ah, midba hadda nolosha igaga soo ciyaaray, anigu inantaa yar halkaa iska joogtaanahay, reerkayga war uma hayo, ilmaha yar baan korsadaa. May, aniga in adeertaa ah, aniga in adeerkaa ah, anaa garabkaaga taagan, anaa saan kuu gelaya aniga. Waayahay baan ku idhi. Muddo dhowr bilood aan sheekeysanaynay, marba sawir buu ii soo diraa, video call buu iiga soo wacaa. Deedna inankii waayahay baan ku idhi, waan ismehersanay.
Haye.
Wuxuu igu yiri 1700 baan kuu soo dirayaa, guri yar ku dhigo.
Hmm.
Xaafad markaa waxaan deganahay xaafad Soomaalidu ku badan tahay, guri yar oo iska jaban. Xaafaddaa Soomaalidana ka guuro, xaafadaha Carabta dhex dego, guri qaali ah kirayso, anaa kaa bixinaya.
Haye.
Waxaan ku idhi maya, Carabta waaban ka baqayaa, Soomaalidaydanaan ku dhex jiraya, gurigayganaan iska deganaanaya.
Hmm.
Lacagta ii soo dir gurigaan ku gogolanayo. 1700-dii buu 600 la sii hadho, 1100 buu ii soo diray.
Yaa.
1100 buu ii soo diray, marna 700, marna 400.
Ninkii kulahaa gurigan ku dhisayaa.
Deetana waxay ahayd xerogelin bay ahayde. Deedna waxaa dhacday inankiina maalintii dambe igu yiri waan imanayaa, waan soo baxaya. Waaya.
Hmm.
Qolkii baan yar gogladay, waan yar sharaxday, gabadh ninkeedii soo socdo, koofeer baan tegey, timihii baan soo hagaajistay, xinihii baan soo marsaday. Gabadh caruusada waxay sii diyaarsan lahayd, ama udug ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waan sii diyaarsaday.
Oo alamteynaysaa.
Aada weyn.
Hordhac wixii wad xasuusantay oo ku baxsan yahay wixii.
Isagu wuxuu ii leeyahay waan ku soo kaxaynayaa, halkaa anigoo joogan dacwo leenkii kuu xiraynaya, iga hari maysid adiga ilmahaaga, madaxaan idin saaranaya. Wax kasta anaa ku ilowsiinaya xumaanu ninkaasi kuu soo geystay, ilaa wax yaraantaadii aad tabatay oo dhan baan kaa maydhaya.
Haye.
Inankii uu soo duulay, tigidhkiibuu soo goostay, uu soo duulay, airportkiibuu ka soo degay. Inan baan kaxaystay Soomaaliyan, ku iri walaalo taxi ahaan u shaqaysan jiray markaa. Xaajigaygii baa ka soo degay airportka, kaale i raaca.
Hmm.
Aan soo kaxaynay.
Hmm.
Airportkii baan hortaagnaa, waan hortaagnaa, waan hortaagnaa, waan hortaagnaa. Markay dadkii oo dhan soo dhammaadeen. Maxaad u malaynaysaa inuu ka soo baxay?
Hmm. Oday baa ka soo baxay awgaa leg.
Oo gaaban gaaban. Kan u fahmay.
Waxaa dhacday, waxaa soo baxay nin gaadhi curyaan lagu jiiday.
Haya. Waa qadar Rabbi, layskuma naco.
Aan wejigiisa saa u arkayba waa wiilkii sawiradan korkaa iisoo diri jiray ee video callka igala hadli jiray.
Haye. Haye.
Inankii wuxuu igu yiri, "Walaal, ma ku ogeyd kii tagsigu?" Markaasaan ku uri, "May."
Haye.
Meelaan ka noqdaana ma jirto, waa ninkaygii.
Haye.
Meelaan sii istaagi kara marka xoogaa la soo waday, gaarigan waa gaari airport ku leeyahay, buu yiri, "Ii joojiyo." Uu soo kacayo, lugna dhinacaas oo qole, lugna sidaa u yarsaa soconaya oo lugaha jiidaya sakaraada.
Mm.
Tagsigii baan soo saaray. "Walaal, iska waran, fiican tahay? Gurigaan deganahay fooq labaad buu ahaayo." Jaranjartii dirqi buu ku koray, halkii buu fadhiistay. Bal iska sii fadhiiso. Ilmihii yaraaba iskuulkii ka doonay, ilmihii yaraaba iskuulkii ka soo kaxeeyey, intiibuuba sii gamcay sakaraad baa. Markaa neerfaha lugahan qalqaloociyo dhabarka ka galayo oo saasuu lugaha u jiiday. "Walaal, maxaad iigu sheegi weyday? Ilaa waa qadaro, layskuma naco. Waxa weeyaan muhiimaddu waa qalbiga. Dooquna waxa weeyaan guurka marka la isguursanayana in runta la isku sheego, qof kastaa wuxuu qofka kale u sheegay ahayd. Maxaad iigu sheegi weyday ama waan kugu baahan?"
Intaad maqnayd buu gamcay markaa?
Yaa.
Intaad carruurta soo qaadaysu gamcay?
Haa, uu gamcay.
Soo khuurinaysa soo laabatayba daqiiqadii yareed.
Inanka yaraa intaan ku maqnaa buu haa buu gamcay.
Wuu xanuunsanaya.
Markaan soo noqday aan soo noqday ee uu kacay baan ku uri, "Walaal, maxaad iigu sheegi weyday?
Mm.
Ama waan kugu raaci lahaa ama waan kugu diidi lahaa.
Mm.
Dadku markay isguursanayaan inay run isku sheegaan baa fiican."
Mm.
"Maya, waa caadi, maxaana dee waa caadi, intaas waa qadar oo dheerfaa igu dhacayo, dawooyinkaasaan qaataayo wakaasoo waaya, dhib ma lahaba."
Mm.
Waxaan siri waad ku jirtaa qadar Ilaahayna la iskuma naco, xanuunkana Ilaahay baa u keenay, ee bal iska wado, hadduu ku kaxaynayo noloshan kaa saaraya. Wuxuu igu yiri, "Waxaad samaysaa islaantii sodohda." Markaan u sheegay sodohda inay ibiisho, reerku ibiilaan, halkan igu hayaan. Wuxuu igu yiri, "Sodohda u sheeg, waxaad ku tiraahdaa nolosheeda nin baan guursaday in adeerkaya ee kafaalo qaadanaya ee wax kasta ii soo diraya, waxaad ii soo diri jirtaan waad ku mahadsantihin."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lacagta saddexdaa buu kaa soo xidhayaa?
Haa.
Hadday adkaatay ma ka yeeli lahaydeen? Hadhowna kaa cararaya. Laa ilaaha, wallaahi waa adkaatay. Yaa.
Waan la hadlay sodohday, waan u sheegay, waxaan ku uri, "Hooyo macaan, intaasoo dhan baad i garab taagnayd, waad mahadsan tahay.
Mm, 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 mm. Mm.
Inan baan isguursanay." Wuxuu igu yiri, "Noloshaada anaa kafaalo qaadaya." Halkaasuu ka yimi dee wakaa.
Hadday adkaatay marka. Mm.
Islaantii horta oohin bay qabsatay. Maadaa i dhaafay, maadaa nin kala guursaday, maadaa nin kala guursaday, inankaygaa halkaa i dhigay. Cabaar markii oohisay ka soo noqotay igu tiri, "Haddii uu adiga ku kafaalo qaadanayo in adeerkaa guursatay, anagu ilmahayaga annagaa dhalnay, 200 biilkiisa anagoo soo dirsanayna."
Haya.
Waayahay, inankanu 3 bilood buu soo fasax qaatay.
Mhm. Mhm.
Tii horta dagaalkii jiida hore haba sheegin.
Yaa walaal.
Waayo tamarba uma hayaba. Uusaa dagaalka u galaba tacbaan buu noqonay, taaha iyo qaylada iyo cabaadka ka dhacayo, isagoo halkaasuu iska seexanay. Kuma haysto taa. Keliya ta markaa waxaan u arxaysanaya waxaa
Oo muxuu okay, muxuu la cabaadaya marka?
xanuunkan iyo neerfahan iyo waxan dee waxana isku wada xidhan.
Wuu xanuunsanayaa qof ilaaha caafi.
Oo qof waxyihiisii haa waxyihiisii badh la.